Sheekh Cali Yuusuf Cali oo ka mida culimada magaalada Berbera oo ka hadlayay Sahan TV ayaa soo dhoweeyey xeerka lagu gelayo doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka oo wax ka bedelaya kaabis ay ku sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Aad iyo aad u bogaadinayaa golaha baarlamaanka shalay qodobadii ay ansixiyeen, ay soo jeediyeen. Waxaan leeyahay horta qodobkaa ah inuu xildhibaanka la dooranayaa ee golaha deegaanka uu $5,000 dhigo waa munaasib. Waxa kaloo soo munaasib ah in horta ninka hantidiisa la eego oo qofku inuu hanti leeyahay ma guurtaag degmadu iska sharaxayo la ogaado, ila isagoo caydha hadduu yimaado hadhowna hantidu ma daboobo, waa ceebe. Oo awalan qofka la eego muxuu leeyahay, muxuu sitaa. Waxayna waalay oo iminka hore inooga dhacday dad caydhoo inta yimaadeen dadka hantidoodii qaatay oo maanta multimillionaire midhana. Markaa taa aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u soo dhawaynaya inay CV yeeshaan oo aqala ugu yaraan digrii ay haystaan. Ninaan CV ba lahayn oo aan shahaado haysan oo aan taariikh lahayn oo aan waxba lahayn in la keeno. Arrintan baarlamaanku aad bay ugu saxan yihiin markay ansixinayaan. Aad iyo aad baan leeyahay ayaan u soo dhawaynayaa. Dhammaanna da'da haddaan qodobka da'da ka hadlo, waxaan leeyahay 25 kor yar ha uga rano, 30-ka ka bilaabaan haddaan cumrul waxyiga gaadhsiinayn. Horta cumrul waxyigu waa 40-ka ambiyada lagu diri jiray ee mas-uuliyadduna qofka, laakiin 30-ka ha gaadhsiiyaan. Waa laba qodob oo aad u muhiima. Lacagtaasina waa munaasib, $5,000 iyo in ka badan been lagu xidho, lana eego hantida maguurtida ay leeyihiin, aan nin caydha laga soo sharrixin oo ummaddaba boobaya. Marka qodobadaas oo dhan aad baan u soo dhawaynayaa.
Sheekh Cali oo hadalkiisa sii wata waxa uu komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xukuumadda u soo jeediyey jadwalka ay soo saareen ee la filayo in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada lagu galo in xilligaasi gobolada xeebaha ee Somaliland wakhti kulaylaha ay ku beegan yihiin, aanay kana suuro geli karin in xilligaasi goboladaasi ay galaan doorashooyin. Waxaanu u soo jeediyey in jadwalkaasi dib loogu noqdo.
Doorashooyinka soo socda, walaalayaal, iyadoo xeebaha ay munaasib ku tahay in bisha shanaad laga duwo, waayo xilliga Berbero oo kale iyo waxa la mid ah bisha shanaad waa xilliga laga xagaabaxo, reer miguna way ka guuraan. Marka komishankana waxaan leeyahay aan message ugu dirayaa xilli ku munaasiba halkaana ha ka dhigaan. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa dadka saa'imiinta ah ee sooman. Ilaahay camaasha ha ka aqbalo baan leeyahay, dhammaantiin ha inaga aqbalo. Jasaakum Allahu khayr. Aad baan idin.
Gabagabadii, Sheekh Cali waxa uu talooyin u soo jeediyey xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanu ugu baaqay hadal uu hore warbaahinta u mariyey ina uu raaligelin ka bixiyo.
In dhoweydba waxaa jiray dad badan oo hadlaya oo siyaasiyiin isku sheegaya oo golayaasha deegaanka iyo siba Burco ka hadlayey. Waxaan aad ula yaabay oon aad ula yaabay oo ugu kalifay inaan maanta hadlo nin la yidhaahdo Bidhiyo, qoladan konsolka ee golaha deegaanka ee ku jira Burco, maalin lootoole uu hadlaayey aan aad wax looga yaqiiqosto. Horta ninka waxaan Ilaahay u noqo toobadkeen. Wuxuu ka hadlaayuu duraayey nin la yidhaahdo Xinif. Wuxuu yidhi madarasad buu dhigi jiray, qur'aan buu dhigi jiray, CV ma laha. Wax aad looga xumaado weeyaan, isaga oo yaraysanaya diintii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofka diinta dhigta dadkana sii bara, ama qur'aanka barta dadkana sii bara. Bidhiyow, Ilaahay u noqow toobadkeen. Markaad leedahay CV ma lihid, waxaad u taqaanaa baan u malaynayaa iminka dad badan oo cilmaaniyiina baa jira. Waxaad u taqaanaa dadka maadiga iyo magaranaysa shahaadooyinka soo qaatay baad CV u taqaanaa, laakiin waxa CV le oo taariikh le qofka diinta dhigi jiray. Markaa Ilaahay u toobadkeena u noqo. Waxaa kaloon walaalayaal u sheegayaa dadku inay khayr ku hadlaan, wax wanaagsan ku hadlaan. Waddanku wuu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Amni baa ka jira, horumar baa ka jira, Ilaahay wax loogu mahadiyo weeyaan. Dowladdu meel fiican bay marinaysaa. Dadka kale ee gobollada darafyada dhinac walba waxaan leeyahay maasha Allah, alxamdulilah, nabadda nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ilaahay aynuu mahadnaqno. Ilaahay roobkiibuu inoo shubay, barwaaquu inoo keenay, alxamdulilah. Dowladdu meel fiican bay wax marinaysaa. Musuqii waa laga baxay. Waar dowladdaan garab istaagna, la shaqayno.
Mubaarak Nirig, Sahan TV, magaalada Berbera.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba.
Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.